Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya inay ka go'an tahay heshiiskii nabadeed uu kula gaadhay hoggaanka Tigray waddanka Koonfur Afrika horaantii bishan, si loo soo afjaro colaadda dad badan lagu dilay ee labada sano ka socotay waqooyiga gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Khudbad uu ka horjeediyay baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay tahay inay hadda xaqiijiyaan inay raacaan heshiiska. "Waxaanu ka wada hadalnay inaanu heshiino, waanaan saxeexnay," ayuu yidhi Abiy. "Waxa xiga ayaa la filayaa in la fuliyo," ayuu raaciyey. Fulinta heshiiskan oo keliya ayuu sheegay inay keeni karto nabad waarta. Sida ku cad shuruudaha heshiiska xabad joojinta ee 2dii Nofembar lagu saxeexay dalka Koonfur Afrika, dowladda Federaalka Itoobiya waxay la wareegi doontaa xuduudaha gobolka Tigray, waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, halka dagaalyahanada Tigraygana ay hubka dhigi doonaan. Nofembar 12-keedii, taliyayaasha militariga ee matalaya dowladda Federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigrayga ayaa saxiixay heshiis ay ku jiraan hubka dhigista hubka culus iyo ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa aan ahayn militariga federaalka. Abiy ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay inay nabaddu lama huraan tahay si loo xoojiyo dhaqaalaha loona ilaaliyo jiritaanka madax-bannaanida iyo midnimada Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof. "Nabaddu mar walba way wanaagsan tahay," ayuu yidhi Abiy, isagoo raaciyay xitaa haddii aad guulaysato dagaalku wuu xun yahay mar walba, sababtoo ah waxaad dilaysaa dadka, waxaanaad gubaysaa doolar. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya intii uu socday kalfadhigu.